Maahan, waxaan ku weydiinaynaa, adiga Saadiq ma taqaanaa? Do you know him?
Saadiq ha.
Saadiq.
Saadiq waa ninkaas Leylo waaye, ilmaha ka dhalay.
Saadiq annaga xaafadkooda dhalan isla soo kornay.
War adi xaafadaada ku dambaysay, sug.
Saadiq ninka Annaga waxaa
Soomaaliya u sheega aniga Soomaalida meeshan joogtaan hay sug.
Mario, Mario, Mario.
Daadirow, sug wax yar abuu sug. Dadka toobiga laga leexinaya rabo inaan fahansiiyo.
Mario, Hal mar, hal mar ila hadal. Daadir waa nin Murusade ah, waa nin raba inuu maamooyinka beri yeelo.
Haye, qalbi. Haa, okay, wax kaa yeelay ma jirto. Murusade waxaan iskaga fogaada qaybtan meeshan qabiil ma taagno.
Okay, nobody cares about qabiil.
Qabiil inaysan taagnayn meeshaan familia lagu daba dhegan. Anaga Soomaali familia ku daba dhegan, anaga Murusadana kuma dheganin, Soomaali Maxamed kalena ma ku dheganin. Reerkan gabadha dhibaateeya Soomaali ay ku daba dhegan tahay. Walaalayaal, waxaan qabiilaynaysaan oo afaara qabiilaynaysaan, Ilaahay uga cabsada. Masaakiintaas waa dhibaatayseen, faamiligaas way dhibaateeyeen. Qabiilow, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuu idin abuurta, wuu idin arkaya. Waxaan qabiil maba ahaba. Murusade in la dhaha annagaaba rabinba, waayo family qabiil ma matalo.
Mario, Saacadan Madiinaan joogaa. Mario, idhegeyso.
Maxaa qaldan?
Ila Maahir.
Madiinaan joogaa.
Fiiri, horta Waa ku salaamay.
Mario, ii kaadi, ii kaadi.
Horta Maria u jawaab marsu filla qabiil. Adiga waxaa waaye liidarka inaa kamid tahay. Filla Maahir qabiil kama shaqayso. Waxaa hadda saaka aa dhegeysan, aa dhegeyna ku maqalnay Saadaq hooyadiis Bishaare Jamcaalaa soo hadashay, wixii jiroo dhanna way sheegtay. Hal marna ma sheegin inay gabadha Yurub laga keenay. Weriyaha markuu su-aal weydiina waxay leedahay waxaa waaye su-aal inaa weydiinin aniga le wixii aa ogaa.
Dhiigkar waxay leedahay dhiigkar iyo sokora qabaa, su-aalaha ugu badan.
Maariyu daar, Maariyu daar. Saare waa dhegeystaa
Haa, hal mar Maariyaa rabaa inaa wax ka dabageeyo.
Saare
Hala aamuso, hala aamuso, waxbaa in ka dabageynaya.
Cali, noo daar, hay noo daar.
May, ma taaraayo. Waxaan idin sheegaa, Madiinaa joogaa, kow dheh, macmacaankaa joogaa. Ninka la yidhaha Saadaq gurigiisaa la ii wadaa. Aan rabaa inaa aada saacadan la joogo, anoo ku dhex jiraan ina soo wacaa, kow dheh. Saadaq xaafadda macmacaanka caan buu ka yahay, gangster waaye. Mana aha qabiilka lagu sheegayo oo reexamarka, waa nin jareer weyne ah.
Kubiin beenaa sheegtay.
Okay.
Anaa ka sahay kubiin.
Adiga idhegeyso, idhegeyso adiga.
Ma ii sheegay. Jareer maaha.
Ninkaas aniga dhinaca ka Horta sugaya, ha loo yeelo hadal.
Beenaa ka sheegtay.
Waa nin jareer ah.
Jareer maahan kuwintiya saas.
Jareer ma ahan, jareer ma ahan.
Anaa caddaynta keenayo, anaa cad, laa ilaaha illaa anta, anaa caddaynka keenayo.
Annagaa naqaana.
Aabihiis Cabduqaadir Mooqil baa la yidhaah.
Halo waa yaqaan anaa aqaano jareer ma hadde mana qasbaysaa?
War waa jareer, waa jareer.
Habaryare, habaryare, Queen, one second, one
Yaa Rab.
Hooda naga daaya.
second. Habaryare, Queen.
Waa jareer iyo waa jareer maanta dhan ma soconaydo.
Sug, sug, habaryare.
Okay.
Oh, maya, Mayra, one second, one second.
Queen waa baxe briefly ma.
Habaryare Queen. Fiire, habare macaan day. Ama jareer, I don't understand horta qabiilkan, like, I don't care hadduu jareer yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu whatever Isaaq yahay, whatever uu yahay, right? Laakiin ani waxaan la yaabanahay, horta ninkan aa sheegaysay magaciisa maba garanayo, but number one. Number two, gabadhaanu miyaanan waxa weeye intii la kaxeen aan waxa weeye wadan aysan u dhalan la geenin oo sharcigeeda la qaadanin. I don't care about aniga qabiilkeeda. I don't care haddee tahay xataa cirka laga soo tuuray. I don't care if she's a fallen angel oo waxa waaye meesha qaato xumo ku imaatay. I don't care. Iska badaa ninka ayada wax u dhashay, maxaa naga galay? Gabadhaana ka hadlaynaa. Gabadhaanu what is ayadu waxaa waaye gabadhaan ma laga khaldan yahay mise waa
Yes.
Laga qaldan yahay midaan u doodahaynaba fiiri.
maxaa maxaa dhacay?
Annaga Soomaali waxaan daba taaganahay gabadh qabiil annaga wax nagama gelin.
So marka maxaa iga galay aniga marka Suldaan iyo maxaa la magaciisa Saciid iyo Suldaan.
Qabiil wuxuu ku imaanaya kuu sheega, dhegeyso marka qaali. Soomaali qabiil ay ku shaqaysaa. Soomaali waa taqaanaa, markii day family yar lagu dhaga qabiilkiyaa dheeq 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 dabada cuncunaysa soo wada niikinaya, ma fahan? Meeshan qabiil maba taagnaba. We don't care qabiil. Ninkaas qabiilkiisana we don't give a shit. Annaga maxaa naga galay Saada qabiilkiisa?
War ani gabadha xataa qabiilkeeda maba garanayo ilaa hadda. I don't even know ayada
War ani hadda qabiilkeeda ma aqaani waxa lagu sheegaya ilaa hadda, wallaahi inaan qabiilkaas marka ugu horreysoo maqla waay.
Wareysi aniga warkii qabiilka dhan naga daaya. Qofkii qabiil bilaabo iyo mutaaki waa
Naga daaya qabiil. Wixii qabiil lagu soo daba dhaqaynaya futada farta sugo sugo hal midoo caaya meesha marina futada far isgeliya idin leh kuwa qabiil ugu gabadhaani maarata kusoo buush garaynayo isfaraaya far isgeliya far annaga idin farayna Soomaali eh runtaa idinla sheegayo Soomaali eh qabiil fuck off qabiil idin leh.
Okay, so marka tell me marka what is the point?
Qolkaan qabiil maba ka shaqeeyo. Runta ha laisu sheego.
War ilma adeeryaalo.
Cadaaladda Layla anaga u taaganahay. Layla waa gabar say wallaahi, anagana say wallaahi yaaba nahaybo. Anaga qabiilka horta say wallaahi waa dad qurbo ku koraanahay.
Listen, listen, abayo.
Gabadhaas anaga gabadheena la dhibaateeyey aan u taaganahay xaqeeda. Waxa dhibaateeyey waa faamiligeeda.
War anigu waxaan aaminsanahay, listen.
Qabiil intay kusoo galaa ii sheega.
War qabiilka aabihiis ha waso.
Fiiri, anigu Gabadhaanu ma laga gardaran yahay mise ayadaa gardaran?
Waa laga gardaran yahay. Waa la dhacay masaakiinta.
Mise mise fiiri, mise ma run bay sheegaysaa?
Child abuse waaye.
Ma run bay sheegaysaa mise beenay sheegaysaa?
Ku soco.
I don't give a fuck haddee waxay tahay. I don't care what the fuck. Anigaba waxaan ahay ilaa maanta ma currency ii tahay? What the biilkan la iisoo diray, wifi-gan ilma adeerayaal magacayga ku socota, aniga magacayga lagu soo qoraa, Sahra waaye, laguma soo qoray waxa waaye qabiilkayga ma ayakaa bixiyo mise anaa bixiyo? No. So I don't care gabadhan waxay tahay iyo waxay ninkay qabe iyo islaantan waalan oo habarteed ay. Horta munaafiq waa munaafiq. It doesn't matter. I don't understand what maanta waxa muxuu Saciid ma la dhahay mise whatever, whatever Sadaq, whatever the fuck oo ninka la dhahayay adinkaaba yaqaanaba.
Saadaq laakiin 10-ka cunugoo ka dhalayaa Saaraa.
Oo 10-ka cunug marka hadduu ka dhalay, walaalo macaan, ma waxay bedelaysaa gabadhan in laga gardaran yahay? Ma xaqay bedelaysaa?
No, waa laga qaldan yahay.
Xaqa miyuu isbedelayaa, inaadir macaan?
Waa laga gardaran yahay.
Hadda markuu xaqu isma bedelaya hadduu qabiil lagu bedelo xataa ama haddii loo magacaabo. Xaqu waa waxa weeye, xaqu waa tii waa waxa weeye waayaha. Midda kale xaqu maba soo daahaba, waa sida gas priceska, waxa weeye isla markii uu kacaa. It's very quickly waaye. So I don't understand why laiskugu haysto Saciid iyo Sadaaq, whatever the fuck magaciisa uu yahay, asagaa dhalay, wuu dhalay iyo ma dhalin iyo I don't give a fuck. 10 ciyaar hadduu dhalo, Xamar ku dhalo, maxaa iga gala aniga? Xamar uu ku dhalay, so what? Good for you, bro, congratulations. Laakiin aniga gabadhan waa beenay sheegaysaa, haa. Waxay sheegaysaa qaladaa kusoo ogaana, haa. Inantan waxay sheegaysa waxbaa ka waxbaan
Hal mar, hal mar, hal
discrepancy aa jirta, haa, waa fahmay.
Kadir Mobil Allah marka ma la qarina Holland waa laga yaqaanaa, Xamar waa laga yaqaanaa, in la yaqaano wuu yaqaanaa CK laftigiisa, laakiin gabadha Bishaaro Jimcaale waa gabadh Mursadaa, Saara waa gabadh Mursadaa, saddex familo lahaa ninka, ma garata?
War habarta oo
Waa garta.
Waa fahamsama. Marka naagta oo baaweyntiisa waxba uma dhalin, Ilaahay waxma siin, labada gabdhood ay u badan dhalay. Bishaare marka gabadha dhimatay oo walaashooda waa gabadha cidda dhan hayn jirtay say sheegtay, oo waxa dhan ayadu biili jirtay.
What is going on?
Bishaare markii gabadhan la keenay kadib ay inta ay baxday Yurub aaday, wiilkan ay gabadha ku dartay, ma garata? Wiilka gabadha qaba ee ka tagtay wadanka, saas ay Holland ku tagtay, Holland ay ka baxday, Jarmalka ay gashay inuu ninkeeda geeyey.
Bishaara gabadh, okay, Bishaaro ayaa ku daraysa akiiskan. Bishaaro marka uu quseeyay, aad buu quseeyay.
Bishaaro ninkeeda waday inay ayada tagtay.
Waraa mute baan iga gelisa dee idaacad maa dhegeysanayna, maxaa qaldan?
Ani horta ma caddayn kara, laakiin Bishaaro Holland ay tagtay kadib Jarmalka ay u guursatay, ilmaheeda u keensatay, ma garata?
Ma wara dhegeysanayna sugtaa Saaraa u taagay.
Okay, gabadha marka cidda ku dartay wiilka gabadha
Inaad aniga waa baxayaa dee meesha maxaa dhacay meesha idaacad ma dhegeysanaayo
Haye, iska bax
ilmaha ka dhalay wiilkaasna.
bye.
Haye, iska baxbo, hore dega, hadda deg.
Habarta oo gabadha dhibaataysan.
Dib bay isku filanay. Adina ma amartid moogtaa, waa ku respect kareena, respectna sii, cadeemana la keenay cadeemana.
Inaad macaan Respect waa ku siiyey, waxaan ku dhahay idaacadana waxa weye dhegaha nooga shiday, waay u dhegeysanayna marka.
Cadeemihii waaye, qofka cadeemihii la keeno waaye proof. Habaryartii aa soo hadlaysa, adi galmud no habaryartii oo
Oh, okay. Well, I'm sorry. Ani qabiil kuma shaqeeyo marka bye.
No qabiil maxaa waaye?
Sorry.
Proofyaa la keenaya, listen, proofana la keenaya. Naa naga tag, bax, waaba naga cabsane, noo daara codadkeena.
Everybody knows Holland waa laga yaqaan. Waxay tiri ninkan gurigiisa jid ka jid waaye, tiri xataa jid ka jid, labada jid oo u dhexeeyaa, hanti badan uu leeyahay, xoolo badan uu leeyahay, ma garatay? Marka meeshaas waa meesha wax ka dhaceen lii gooni aniga, laakiin meesha isku dileen, meesha wax iskugu sameey, Allahu yaclam, kuma dambaabaya, laakiin inta ay noo sheegtay ognahay.
Intaad la joogtay, intaad reerkaan taqiinay, waxana oo aad waqti hore aad maqashay ma jiraan arrimahan in gabadhan qurbaha ay ku dhalatay? Waxaas ma maqashay? Ma jirtaa?
Gabadhan qurbay ku dhalatay waa sax, dhaqan cilna loo keenay, tiri wiilkeeda ku darsataba.
Waaba ula ogaaba, wax qarsoonay maaha mo.
Maya, ayada maba qarin, dhaqan cilna loo keenay tiri, walaashayaa dhashay, wiilkeyga ku dara, ayadaaba dhahda, waa war cad waa.
Okay.
Fiiriya, wiilka aan ku darsaday leedahay, xalana waxay dhehaysay aabbaheedaan ka doonanay.
Wareerne sheekadan ku wareerne.
Maamadu waa laba hadlaysaa, dhegaystayaa.
Gabadhana guriga kaa baxday.
Sax.
Labadana isku qaldaa, maxay tahay? Wiilka waa la yaqaana.
Su-aasha isweydiinta badan, kiiska marka ma Muruso u saameynaya mase beesha Jareerweyne u saameynaya? In la ogaado waa moogta.
Kolay dadkii dambiga galoo saameyna, laakiin wiilka gabadha wax ka dhala sidoo uga dhala ayadaa sheegaysa mogta in xoog uga dhalay, inuu qabay, inay raalli ku intaba ayaday qusaysaa. Laakiin cid walba Hollandiga way taqaanaa Cabdiqaadir Allah, laakiin magaciisa saxda Soomaaliya looga yaqaano ninka ayada qabay Kadir Mobil Allah, ma garata?
Okay, Kadir Mobil. Okay, Kadir Mobil ma nool? Ninka ayada qaba hadda wuu nool yahay, soo ma?
Wallahi inuu nool yahay in kale ma aqaan, laakiin Holland uu joogaa tir ninkaygu degan yahay, waqtigeena dhexayso isla deganaayay ninka.
Okay, ninka ayada qabaa wuxuu degan yahay Holland.
Horta kuwijiya sasay.
Heebo.
Kuwijiya sasay lii maxaa la lii gooni iyo ninkan kale gaal jecelkan Inta naga dhaafsi, muhiimadda waa familka. Fiiri, anaga madaxa Aa, muhiimadda dadkan iminkaa gaaljecelka naga daaya iyo saacadka isku haystaan.
Maamada maamadii maa shidaa maamadii. Haye.
Wiilkan magaciisa iga maqan, Gariiqaan waa magaciisa. Marna Gaaljecel waa, marna Saacad waa, lasku haysto ma ahan. Ninkaa waxaa waa ka hadli karo Bishaaro iyo Saadiq oo gabar soo dirsaday iyo oo isbedelay CK iyo Caashadii oo hadli lahaa. Caashana WhatsApp way ka guurtay. Hadda Bishaaro waa la wareystay, way hadashay, waxay tiri: "Aniga shaqo kuma lihi gabadhaa." Micnaha oorkacsiga markay joojiso ee xaddhaafka ay joojiso ee si tartiibay lugahii hoostooda timaado, wax walba waa u ogolahay ay tiri. Markaasaa runta sheega, inta ka sokeyso geedkay gaartaa la gaaraya tiri. Ma garatay? Dagaalku waa adkaa.
Horta waxaa ku darsan ifaham.
Adiga loo yeelo guriga waa joogi jirtay, adina runta ma noo sheegaysid, maxaa sameynaa?
Ma joogi jirin, ifaham, ani ma joogi jirin, laakiin gabadhan beenay ku dartay sheekada, beenay ku daraysaa. Ma diidani cidda inay degneed, inay guriga joogto, inay banaanka badanaa soo bixi jirin, ma diidani maahe, laakiin waxay ku dartay waayo qof xoog lagu haystay gurigooda xataa mararka qaar waxaa jaabi mid oo dhinta oo korneel ahay istaafkiisa ku qayili jireen Saadiq saaxiiba ahay. Ma fahanti, bro? Okay, gabadhan waxyaabo badan ay samayn kartay.
Aniga Maahirow, Soomaalida waxaan kala yaabay, guriga waxaa ku qayli jiray ree hebel, guriga waxaa jiifan jiray ree hebel, guriga waxaa istaagi jiray ree hebel.
laakiin May qofta ma sheegin karin oo kuwiine abaayo dhibaatada waxbaana qaldan.
Fiiri, haa, waxaan rabnaa Keliya gabadhan dhibaato ma qabtay, guriga ma lagu abiyuusi jiray, ma la wareerin jiray, bisa u baahanaa inaan helna anaga.
Kuwiine, taas anima ogi, ninka naagta lama qabin. Anima naagta banaan.
Okay. Haa, waa fiican tahay, ha loo yeelo meel fiicana ka istaagtay, ka istaag halkaas.
Ha, ani waa arki jiraa ku dhahay.
Ha.
Dirisaa lahayd, xataa diris fiicanaa lahayd.
War dadkan been ma sheegayaan, run ma sheegayaan, xataa ay taa og yihiin. Dadkan daris bay lahaayeen oo qaraabay lahaayeen oo asxaab bay lahaayeen. Ma labadan qofee keliya isqabtay iyo labadan habrood bay lahaayeen dadku?
Gabar xalay hadlaysay Ima qalabaayo.
Faamil la dhan weeyi. Waa la qarinaa, nin walba muudku ku jiraa, nin walba muudku ku jiraa.
Gabar xalay hadlaysay.
Waa kuu soo dhiga xabiibti, nin walba muudku ku jiraa xabiibti.
Gabar xalay hadlaysay.
Waa kuu soo dhiga xabiibti, one minute, one minute, one second. Dadkan muudkay ku wada jiraan. Waxaa laga baqayaa habrahan gaageystariinta ah oo gabadha midna wiilkeeda u guurisay, midna afduubtay, ay waday dad kale ku shaqaysanaysay dhowr. Marka waxaa ogaatiin, iska fahma sheekada filimku meeshuu ka bilaabmay ee tusid meeshu ku dhammaanay. Waa inaad fahamtaan, dad laacibiina noqda inigu. Maxaa iniga qasan? Maxaa iniga qaldan? Maxaa iniga qaldan?
Ani maxay iga qaaday? Soomaaliya ma joogiye kuwiine haddii
U kaadi, adi maaha abow. Adi waxaa dhahday ninka lama qabin, laakiin waa arki jiray guriga dadka galgalaya baa dhahday. Waa okay, waan kugu qaadanay, laakiin waxaan rabnaa at the same time dad malaayiin qof baa jira, dad neighborka ah baa jira, dad waxaa jira u shaqeeya xitaa oo maaragtay dirdiranayana gacan yaro u ah, dad waxaa jira Ilaahay kuma soo kuma Ilaahay kuma sama diiday qaraabo guud ah oo korka kala socda. War meeshan dad intaas waa family la dhan. Dadkan dadkii ku xidhnaay oo dhan hal qof oo hadlayo taariikhda saa u dhigdhigaya ma jiro. Wax hoosta ka uunsanaya oo maarata meelaha cod dadka luqluuqa wax ugu sheegaya iyo wax aamusan iyo qaar kale oo iyaguna qabiilnimo ku difaacaya, aggressive oo soo boodaya. Intaa unbaa meesha jirta eh, wax xaqiiqada ka hadlaya ma jiro. Sideedaba sheekad markay xaqiiqo timaado, dadka bini'aadanku way ka tagaan xaqa Ilaahay inay qarxiyaan oo sida Ilaahay rabay u hadlaan ma ogola. Qabiil baa qalbada jabiyey. Ku socda, waa nii soo dhige.
Wiil gabadh xalay hadlaysay aan maqlayay waxay tiri gabadhaasi bini aadan intii la dhibaateeyey la dhibaateeyey, deris baan la ahay bay tiri, ku qabiil maayo labada reer bay tiri, deris baan nahay, deriska ka jeedaan nahay. Habeen barkii baa la kicin jiray, waa la garaaci jiray, jikaday ku jiri jirtay, dharkay dhaqi jirtay, ay shay waxaan lagu samayn male. Midda labaad bay tiri ciddan waxaaba loogu talagalay in la cirib jaro, kulligood la baabiyo. Wiilkii Maxamed la yidhahdo waa la waayey, Ingiriiska lagu waayey. Kii kale waxaa lagu dilay tiri Ballidoogle. Waxay yidhahdaan Xamara lagu waayey, waa been bay tiri, Ballidoogle lagu dilay wiilkeedii. Iyada waa tanaasanaa loo dhibaateeyey, hooyadeed waa la dilay. Dee waxay tiri cidaan oo dhan waxaa la rabay in meeshaas lagu cuno, laakiin waa ahaan weyday. Gabadhan baa Ilaahay ka hadal siiyey tiri oo banaanka u baxday.
Midna aan ku yar darsado GS Queen GSA. Anuu mid baan yara diiday oon ka yara boodsanahay markaan xaqiiqada ka hadlo, to be honest. Gabadhan faamil fara badan iyo islaanta waxay ka dhawaajisay dad 30 qof ka badan bay aabaheed dhalay oo dumaradii ka horreeyey uu la dhalay.
Iyo kuwii ka dambeeyey uu ka dhalay iyo kuwii ka horreeyey hooyadeed iyo hooyadeed wixii ay dhashay, xataa kuwii hooyadeed dhashay baa lagu sheegaya Xamar bay midi joogtaa, mid Ingiriisku joogaa, mid maxay buu joogaa. Sababta ay gabadhu dadka ula xidhiiri weyday oo dadkii xitaa la dhashay hooyadeed la dhaleen ee isku uur hooye ahaayeen ee uga hadli waayeen dhibka inta laga gabadha haysta ayuu taasaan fahmi waayey. Okay, maba diidinba ilmaha iyadoo child abuse lagu sameeyo, iyadoo yaroo qaan gaarin oo lagu qasbay ninkoo sanka laga geliyo, haddana waxay noogu sheekeynaysa meel bay iskula baxsadeen, isku soo qudbasiraysa. Waxba kama jiraan filimka ay waa foosta caadiya taasi gabadh Laakiin ikaadi.
Hal mar aan kuu sheega baayo. Hooyadeed waxay dhashay gabadhaa saddex cunug.
Horta fiirsa, horta hooyadeedee dhashay iyo cunuga inta ku dhuusa iyo meesha ma
Idhigayso horta.
Soo dhawow.
taagnay Queen GSSA. Fiiri gabadhaa sirta iga dhaaftid fiiri.
Leyla Aadan Xasan marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Queen GSS.
Leyla.
Hee Maahiro.
Gabadha in fuusto lagu riixo ma ogtaa Leelo oo la dhahay gaagaabyaasha u tegi jirta?
Waa maqla, habaryartaa sheegaysay.
Ah, filin loo sameynayo sax weeye, waa runta Maahir, waa filin waa foosto.
Marka gabadhaa fuusto badanaa lagu riixoyaa inay dhahday macnaha.
Inay aamusta Inay aamustaa la rabaa, inay aamustaa la rabaa, ay baqdo.
Haa.
Oo dadku ka kala tagaan oo la yiraahdo haddayba ciddaas la xiriiri jirtay khatar weeye, naagtu dhibaatay soo wadaa in la dhahay rabaan.
Yes, absolutely, waa sidaas wey. Taasi waa caadi, waa jambal caadiya, foosta caadiya hadda loo sheegay waa laga aqoon badan, laga aqli badan yahay habrahan.
Haa, marka fahan naag albaabka ka bixi weyday oo abiyus lagu haysta aadig, hadday kagaabka aaday maxay ninka uga carari weyday? Maxay isaga u dacwoon weyday?
Xitaa GSS waan fahmay kuwiinay. U yarkaada xabiibta kuusoo dhigay, u yarkaada kuusoo dhigay xabiibti, let me finish xabiibti. Waxaan ku dhahay GSSA queenay.
Hee.
Dadkii xitaa islaantu ay ku soo gelisay Yurub mukhalasnimada way nool yihiin. Xitaa iyagii hadday dhinteen walaalaheed baa nool. Saasaa lagu wada fiirsanaya. Gabadhii waxaa la dhahay ay sida shabaheene shalay lagu mashquulsanaaye ka hadashay inaa maxaa la dhahaa Xanaan ee fatahday ee iska warantay qofka privacygiisa iyo siduu Yurub kusoo galay. Dadku badanka kama sheekeeyaan, laakiin gabadha ma istir at the same time maskaxda markaad yar fiirsatid, ilaan dad wax bartay baa nahay, aqliga Ilaahay maskaxda ma jiranine, markaa wax qiimaysid waxaas odhanaysaa qofkan xaqii baa ka hadliyey.
Hal mar dhegeyso marka.
Sida ay gabadhu xitaa u hadlayso.
Hal mar dhegeyso.
Idhegeyso.
Xanaan Shidane shalay iyo daraad midna ma hadline.
Ii kaadi Xanaan Shidane.
Dhowr sano ka hor bay hadashay Xanaan Shidane.
Maya Waa ogahay, waa ogahay, way iska fatahday, iska fardi baxday oo sirteeda ka sheekaysay. Maanta sheekadii u eg baa timiday. Qofkii dhannaa wixii ay ku soo baxday, lagu soo masaafuriyey baa meeshii kasoo baxday. Hadda waxaa la dhahaya iminka iyadu way ka aamusto, arrinka kama hadli karay tiri. Xanaan maanta waa lagu mashquulay, way ka qomameynaysaa inay sirteeda banaanka ka sheegto, laakiin ismay lahayn wixii dhibaatadan ka dambeeyey iyo waxaan oo dhan baa beri kaasoo daba bixi, waa lagugu mashquuli. Sharcigeedii arrin danteeda u baqaysaa. Waa qof bili aadana, waa sax, inkasta iyadu dembi lahayn, laakiin waxaa ka hoos baxsan hadday qarxiso habartaas inay iyadu ay xag Ilaahay ugu dhowaanayso, sababtoo ah iyada waxba lagama qaadi karo. Gabadh yar wax laga soo gaday bay ahayd, anuu ma ogeyn bay taagantahay, lacagaa layga siistay. Marka shuruudaha inaa la kala fahmo.
15,000 baa laga qaatay.
Haa, marka islaantan dadkii ay soo gelin jirto oo dhan, dadkii la dhashaa jooga, dadkii ay soo gelisay baa jooga, waxay sii dhaleen baa jooga.
Warna Ingiriiska oo dhan waxaa la yidhi Habar yar dhegeyso horta warkaan ha ku dheeraane.
Lama sheegayo.
Ingiriiska oo dhan Soomaalida joogta bar bay gelisaa la yidhi Maama Caasho.
Exactly, waa maqlay.
Dubayna waxaa la yidhi Dubayna waxaa la yidhi haddaa indhaha isku qabatid oo Caasho Jimcaale diraadidaa la yidhi, cunuga dhasha xataa gacanta ku qabanaya, caan bay ka tahay la yidhi Dubai.
Qofka hadlay ma arkaysaa?
Ee maamada warkeeda ma dhegeysanaa? Maamadii Bishaare warkeeda ma dhegeysanaa beeleyda?
Hay kuso qaybihii dambe intii hore waan dhegeysanaya, noo soo intii hore.
Aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Shaashada garaaca sida hal mar kuwinay.
Leyla waxaan ka hadlaa.
Shaashada garaaca, qolkana follow soo dhaca. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, si cod walba waxaan ila daaro cadeemihii loo keeno. Shaashada garaaca, qolkana follow soo dhaca. Qofaa qolka follow yahay la soo memskana taabta kor idaa markuun jias.
Annaga intayna kor saaro ribostiga waa taaban karnaa, ribostiga la taabto. Suu qolka baroleyfu noqdo. Midda labaad membership.
Taabte codadka waa la daara, waa la aamusaa.
Membershipkaa la taabto. Membership.
394 qof membershipka taabta, repostin wada dhaha, repost wada dhaha, repost ma taqaaniin miya?
Aniga labadaba waa sameeyey, waa kaas.
Kolona wada dhaha.
Boosta wada dhaha.
Thank you inta ribostiga dire, inta shaashada garaacdan oo ku mahadsantihiin.
Calaykum asalaam. Kor meen barista guduudana taabta.
Maanta oo dhan lacag aruurinayna madaxa.
Okay, U daa, u daa codka, sii daa marka. Ribosta wada dhaha meesha, ribosta wada dhaha.
Sida ay reerkayga ku timiday Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhisaasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyadii wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri waa is rabnaa. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay. Naagtaas aabbahay qaba leygeymaa waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kana i yeeshay ma.
Waa garta.
Aabaheed wuu diidaa in
Waayahu yiri berriyan keliya aniga intee kal idinkala geynaa, warnimayow kala jooga mayay dheheen. Annaga warkaas nama maro, isku aabbihi isku hooye manihin, walaale manihine, waa is rabnaa.
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaa idhi, Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin. Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaa iri waa ku keenaha isku mahri.
Waa garta.
Waayahu yiri, berriyan kuu imaahaynaha iriya. Markaas galab galabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimid. Anaa imidoo yiri, gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya.
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Sidaan warka u
Waxaan ku yiri warkaas war fiican waayo, waatan gabadhaadii wado. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay. Naagtaas aabbahay qaba leygeymaa waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kana i yeeshay, ma raba leygeymaa waaw.
Waa garta.
Ad markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga eego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan la soo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo waa iska tegiye. Waxaa idhi, dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ile wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeya ma aqaano, dhallinyarana wixi waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa. Reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay oo hoos ula hadlay arrintan, abtiyo ila furdaami inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaansoo weriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato isu keenkeen.
Waa garta.
Leyladii uu ka dhamaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeelo wataa, mobeeladu aaday u yaraayeen.
Sax.
Leylow ka dhamaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhmaa igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay.
Sax.
Way isla baxsadeenaan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi.
Sax.
Waa layska joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadooda isla socda isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay. Waxaan ku yidhi, Aadanow, hadday guriga soo galeen, xalana waa soo dhaxeen, waana isqabnaahay leeyihiin.
Gartay.
Wuxuu yidhi, ku aamini maayo, adaa isku dartay, adaa isi soo mehersada tiri, adaa ogoleed.
Gartay.
Waxaa idhi wixii dhici rabay waa dhaceen, haddaan anigu idhi iyo hadday isla dhuunteenba, ilmihii hadda waa isqabnaahay leeyihiin, ee maxaan qaban karnaa?